Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku sii jeeday caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa gaadhay caasimadda waddankaasi Itoobiya, waxaana madaarka caalamiga ah ee Bole International Airport ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Mister Ridwaan Xuseen, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland. War ka soo baxay sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay martiqaad rasmi ah ka heleen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mister Abiy Axmed, waxaanay madaxtooyadu ku warantay in safarkoodu uu qaadan doono muddo maalmo ah, iyagoo inta mas'uuliyiinta Somaliland ay joogaan Itoobiyana kulamo la qaadan doona madaxda kala duwan ee waddankaasi Itoobiya, sida ay ku warantay madaxtooyada Somaliland. Wafdiga Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, iyadoo magaalada Addis Ababana ay kaga biirayaan wafdi kale oo gogolxaadh u ahaa safarka madaxweynaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ciise Kayd Maxamuud, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.